Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa wada kulamo iyo sidoo kale wadahadallo uu ku doonayo in magaalada Qudus aan laga dhigin magaalo caasimad u ah Israa'iil. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas waxa uu wadaa xiriiradaasi oo uu la sameynayo madaxda Carabta iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka si looga hortago qorshaha Washington ay ku dooneyso in magaalada Qudus laga dhigo caasimad ay Israa'iil leedahay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin. Afhayeenka madaxtooyada Falastiin ee Nabiil Aburdayna ayaa sheegay in madaxweyne Cabaas uu madaxda caalamka u caddeeyey in si deg deg ah looga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa taabagelinta qorshaha Maraykanka. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa maalintii Arbacadii ee lasoo dhaafay sheegay in madaxweyne Trump uu wado qorshe la doonayo in magaalada Qudus laga dhigo caasimad ay Israa'iil leedahay. Isla arintaas ayaynu qeybtan ku faaqidaynaa. Waxaa stuudiyaha nagula sugan Maxamed Axmed Cabdulle oo falanqeeye ah. Maxamed, marka hore kusoo dhawow. Marka xigtana, maxay tahay ahmiyadda ay leedahay labada dhinacba magaalada Qudus ay u leedahay Israa'iil iyo Falastiin?
Walaal, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Haddaan ku horeyno ahmiyadda ay leedahay magaalada Qudus, ama dadka qaar ay u yaqaanaan Jerusalem, waa magaalo istraatiiji ah markii laga eego geopolitics dunida markii laga hadlayo. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka aadka la iskugu haya, hadday noqoto xagga diimaha ama xagga jinsiyadaha. Haddaan ku horeyno Falastiiniyiinta ama dunida Muslimka ama Carabta, waa magaalo u ah magaalo barakeysan oo ku yaalo masjidkii Qudus, Alqudus. Magaaladaas ay u arkaan in badan oo Muslimiin ah ama dunida Carabta ah magaalo aada u muhiim ah. Sidoo kale, marka loo eego dhanka Yuhuudda ama Israailiyiinta, ayagana waxay aaminsan yihiin magaalo barakeysan, oo marka magaalada waxay noqotay magaaladii ay kasoo jeedeen ambiyo badan, oo mataqaan magaaladii nebiyada iyo diimaha ah inta badan la yihahda. Sidaasay ku noqotay magaalo istaraatiijiyad ah oo inta badan ahmiyad u leh labada dhinac.
Hadda marka haddii oo dowladda Maraykanka ay dhacdo in ay aqoonsato, maxaa la yihahdaa, magaalada Qudus ay aqoonsato, markaas kadib maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara kacdoomo fara badan oo mawjada ah oo ka imaanaya dadyow badan oo dunida Muslimka ah ama wadamada Muslimka ama Carabta. Waxaana dhici kara wadahadalada hadda socda oo u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta in ay burburaan, meeshaasna yani ay ka bilaabato fowdadii hore ugu jiri jirtay.
Sidee marka uu u saameynayaa wadahadalka oo nabadda labada dhinac la rabay in laga gungaaro? Arrintan see u saameynaya?
Waxay ku saameyneysaa Falastiiniyiinta markaa u nimaado, waxay ku taamayaan magaalada mataqaana caasimad u noqota dowladooda mustaqbalka. Waa taana xusuusano oo hogaamiyahooda hore Yaasir Carafaad, yani waxyaabaha uu ku taami jiray oo hamigiisa ku jira waxaa ka mid ahaa in magaalada ay noqoto magaalo dowladda Falastiin leedahay. Sidoo kale Israailiyiinta waxay isku dayaan derbiye iyo mataqaanaa deegaameyn ay ka sameeyeen dhinaca galbeed. Maraykanka marka wuxuu wadaa in safaaradiisii usoo raro Jerusalem. Taas micnaheeda waxay ka dhigan tahay inuu aqoonsaday caasimadda ay leedahay Yuhuudda ama Israa'iil. Taas hadday dhacdana, yacni ma u maleynayo Israa'iil Falastiiniyiinta in ay yeeli doonaan wadahadalka inay sii wadaan ama dib u xasilinta.
Maxay tahay Trump waxa ku dhiirigelinaya in uu aqoonsado, maxaa la yihahdaa, magaaladan Qudus inuu caasimad ugu aqoonsado Israa'iiliyiinta, iyada oo madaxdii isaga ka horreysay ay aada isaga ilaalinayeen in waxan ay toos faraha ula galaan?
Walaal, waxaa la leeyahay wararka qaar waxay sheegayaan in muddo laga joogo 22 sano ka hor, 1995-tii inay ahaydaan filaa, waxaa dhacday sharci, sharcigaasoo odhanaya yani in safaaradda Maraykanka loo soo raro Qudus, taasoo micnaheeda ah in la aqoonsaday mataqaanaa magaaladaas loo aqoonsaday magaalo Israa'iil ay leedahay.
Waxaa kaloo jirta Trump waxaa ku riixaya arrintan dadyow la yidhaahdo dadyowga kooxda midig oo gacan ka geystay, ma garanaysaa, doorashadii uu ku guuleystay, kuwaasoo aada u mayal adag, aadna u taageera qadiyadda Yuhuudda mataqaana ay ka leedahay ku dhibaateynaysa Falastiin ama dhulkaas ay ku qabsanayso. Marka waxaa la leeyahay taasoo culeys ku saareysa.
Haddii ay dhacdo Qudus in loo aqoonsado caasimad ay Israa'iil leedahay, madaxda Carabta maxaa laga yaabaa inay sameeyaan wax falcelin ah?
Haddii ay dhacdo in ay Qudus u aqoonsadaan magaalo Israa'iil ah, waxaa dhici doonta wadamada Muslimka ama wadamada Carabta in madaxdooda yani ay noqdaan kuwa xiriirka ama cilaaqaadkooda uu sii xumaado Maraykanka. Haddaba yani meeshii la raba uuna ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhacdo kacdoon, xitaa dadkii mataqaana dowladihii ay ku cadaadiyaan in arrintaas ayna aqbalin, ayna uga hor yimaadaan in cilaaqaadka ay mataqaana.
Hadda marka hadda dunida Muslimka sidee looga arkaa arrintan? Wax oo xasaasiyad weyn oo la dareemaya miya mise wax iska caadi ah?
Dunida Muslimka waxaa looga arkaa arrin aada u weyn, tii oo ay jirta in madaxweynaha hadda Maraykanka Donald Trump ficilo badan ama oo nacayb uu ka muuqdo u muujiyay dadyooga Muslimiinta ah. Haddana haddii uu ay kusii darsadaan in mataqaanaa magaaladoodii Qudus laga dhigo magaalo ay leedahay xoog ku haysato Israa'iiliyiinta, inay noqoto ka dar oo dibi dhale in mataqaanaa meesha ay imaato.
Waa tahay, Maxamed Axmed Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Goobjoog Dunida maanta ayaynu weli ku guda jirnaa. Markana 20,000 oo Israa'iiliyiin ah.